Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, waman tamasaka bisunnatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaam إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجعلنا بعضكم لبعض فتنة أتصبرون وكان ربك بصيرا. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 20 ka mida Suuratulfurqaan. Waa aayadihii sugayey risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed iyo diritaanka uu Ilaahay soo diray. Ihbaat ayay ku sameynayaan aayaduhu, iyo Ilaahay baa uga markhaati kacaya nebiga. Wixii gaaladu ay sheegeen baa Ilaahay uu ka jawaabayaayo. Qur-aanku ma daayo shubuhaadka iyo madmadowgay soo aroorinayaan gaaladu. Ilaahay baa wuxuu uhi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qabla ka hortaa Nebi Maxamedow, min almursaliina, rusul maanaan dirin, ilaa haddaanu dirnay innahum iyagu layaakuluuna dacaam, raashinkay cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana way socon jireen. Wajacalnaa, waxaanu ka dhignay, bacdakum, barhkiin, libacdin, barhka kale, fitnatan, imtixaan baanu uga dhignay, oo waa isku imtixaanan tihiine, atasbiruuna, ma idin sabri, sabra weeye. Wa kaana rabbuka, ilaahaagu wuxuu ahaaday, basiiraa, wax walba mid arkaya. Nimanka gaaleed markay nebiga ka soo horjeesteen calayhi salaatu wasalaam, waxyaabahay ku dureen waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen: waa maxay sawkan? Waa bani aadam annaga oo kale ah oo waxba aan naga duwanayn, suuquu iska marayaayo, waxbuu cunayaa, waxbuu cabbayaayo, muxuu nagaga duwan yahay? Hadduu Ilaahay doonayo inuu rasuul soo diro, mid naga abuur dawan oo cajaa'ib ahoo waxyaabo caana leh buu keeni lahaa, laakiin rasuul dee bashar caadi ah siduu rasuul u noqonaya? Ilaahay baa markaa nebigu wixii uu ku doodi lahaa, daliilu noqon lahaa, bul u laqimeeyo. Waxau ihi: maan soo dirin rasuul adiga kaa horreeyey ilaa haddaan soo diray rusushaasi raashinkana way cuni jireen, suuqana way mari jireen, oo macnaheedu yahay bashar unbay ahaayeen, baahiyaha basharka leh. Bani aadam bay ahaayeen bashar ah, baahida bani aadamkana leh. Xigmadda Ilaahay uu basharka uga dhigayna waxa weeye si ay wax inoogu sheegi karaan, si aynu ugu dayan karno, si ay nolosha wanaagsan inoo sixi karaan. Ilaa qofka aad ku dayan karaysaa baad wax ka qaadan karaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye, siduu Suuratul Axqaaf ba Ilaahay ku uhi: qul maa kuntu bidcan min arusul, ma ihi mid cusub oo rususha ah, laakiin rusushii hore kalun baan ahay. Marka macnaheedu waxa weeye ha la weydiiyo culimadii iyo dadkii aqoon-yahanka diimihii hore ku ahaa bal in rusushu noocan ay ahaayeen iyo inay ka duwanaayeen. Haddii la yidhaahdo noocan ay ahaayeen, waana sida la og yahay, maxaa loogu markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ictiraad loogu samaynaya, loo bushiyayaa isaga? Ile kuwii horunbuu la mid yahay. Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliina ilaa inahum laya'kuluuna aطacaama wayamshuuna fi laswaaq. Dacaamkay cuni jireen, suuqana way mari jireen, way socon jireen, bashar bay ahaayeen.
Laakiin bashar dee dheeraad labay ahaayeenoo Ilaahayna soo dirayoo erge uu ka dhigay, waxyina siiyey. Qul innamaa ana basharun mithlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, adiguba qiroo dee bani aadam baan ahay idinkoo kale ah, laakiin waxaan idin dheerahay dee rasuul baan ahay loo waaxyoodo. Marka dheeraadkiisuu leeyahay, fadligiisuu leeyahay, Ilaahay waa fadilay, wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay dheeraadku siiye nebiga waa wen yahay, laakiin inuu bashar noqdaa innagay dani noo tahay. Waxa Ilaahay uu xusay wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Sunnada iyo soo jireenkan adduunyada Ilaahay uu xuso inoo sheegayoo wuxuu ihi barhkiinba barhka kale fitnan uga dhigay, waa isku ibtilaysantihin ee iska sabra. Waa istifhaamu bimacna alamr, sabra. Marka qofkii mu'minkaa iyo gaalkii way isku ibtilaysan yihiin, oo mu'minkii waxaa la eegayaa bal inuu dhibaatadan kaafirku soo gaadhsiinayo ku sabra iyo inuu firdhado oo uu xejin kari waayaa la eegayaa. Ilaa mu'minku waxa weeye lahu sumuudu wasabr, sumuud buu leeyo xaqa wuu dhabar adaygaa, sabirna wuu leeyo cadowgu waajahaa. Halka munaafiqu aanu labadaa midnaba kari karaynoo xaqiisana ma xejisan karo, kuma sabri karo, cidda xaqa ku diidanna ma waajihi karo. Dhinac kale kolka laga eego innaga nolosha laftigeedii baa isku wada imtixaankaasahoo qofkii maalqabeenka ahaa waxa ku ibtilaysan kii faqiirka ahaabaa ku imtixaanan, oo faqiirkiibaa la eegayaa bal inuu sabro markuu qaniga eego. Kii caafimaadka qabay waxa ay isku imtixaanan yihiin kii cudurka qabay oo isaguna dhinacaa ka soo eegaya. Kii dhallinyarada ahaa kii gaboobay bay isku imtixaanan yihiin, raggii iyo dumarkiibaa isku imtixaanan. Gebiga noloshiiba waa imtixaan. Marka aynu ifkan joogno imtixaankaasaynu ku jirnaa, arday baynu nahay imtixaan ka shaqaynaya sidaa Ilaahay aayadda uu ku xusay. Qofka imtixaankiisa u diyaargarooba ee si fiican uga shaqeeya shahaadada nambar fiican baa lagu qorayaa oo qiyaamaha ka farxiya. Kii kalena fashilaadda ha u diyaargarooba wey. Xadiid saxiixu Muslim ku sugan Ilaahay nebigu u waaxyoodo waxau uhi yaquulu allaahu innii mubtaliik wa mubtalin bik, adigana waan ku imtixaanaya, adigana ummaddaan kugu imtixaanaya. Markaasaa Rabbi waxau uhi wa kaana rabbuka basiira, Ilaahay baa wax walba arkaya oon waxba ka qarsoomayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkayaa dhibka lagu hayo, isagaa u hiilinaya. Kuwa dhibka iyo sharka wada buu ogsoonyo, isagaa ka abaalmarin doona. Waxaa kaloo xadiid sugan ku xusnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa Ilaahay uu doorgeliyey buuraha hareeraha ka xiga inuu dahab iyo lacag uga dhigo. Muu dooranin nebigu, waxaa la doorgeliyey inuu noqdo nebi boqor ah ama addoon rasuul ah. Wuxuu doortay inuu noqdo addoon rasuul ah oo aan maal iyo madaxtinimadii adduunyada iyo manfaceedii burburnaaba inuu halkaa iska dhigu ka nasto culayskeeda. Alla wuxu uhi waqaala aladiina kuwii waxay idhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankayaga aakhiro aan rajaynaynen ka cabsanayna gaalada ahaa, lowlaa unsila calayna, miyaana lagu soo dejiyo almalaa'ikatu, malaa'igta maana lagu soo dejiyo, nebiga u markhaati kacaya, aw naraa rabbanaa, ama ilaahayaga maanu aragna oo uu yidhaahdo Maxamed anaa soo diree rumeeya. Alla wuxuu uhi laqad istakbaruu, way isweyneeyeen, fii anfusihim, nafahooda isu weyneeyeen, kibiroon iyaga dhaafsanayn, wacatow way santaageen oo way kibreen, cutuwan kabiiran, madaxadayg aada u weyn. Yowma maalin xus Nebi Maxamedow yarawna almalaa'ika, malaa'igta indhaha saari doonaa nafta ka qaadaya. Laa bushraa yowmaidin, maalintaa bushaara umay sugnaanin lilmujrimiina dembiilayaasha. Wayaquuluuna malaa'igtu waxay odhanayaan xijran maxjuuran, mancan mamnuucan, xaraaman muxaraman, waa la idinka mamnuucay oo aada loo sii mamnuucay wixii khayr ahaa iyo bushaarada iyo waxay heleen mu'miniintu. Wuxuu Ilaahay xusay halkan gaalku wuxuu yidhi iyo wixii lagu abaalmariyey. Arrinkuba waaba intaaba, waxaasaad samaysay waxana waa lagu sameeyey. Macnaheedu markaa waxa weeye kiiskaasaad gashay jawaabtiisiina waata. Cadaaladda Ilaahay bay caddaynaysaa, dhinacna bushaaray ka tahayoo dee qofkii xumaanta lagu samaynaya ama la dhibayay, kii ku dhibay saasaan ula dhaqmayaabaa Ilaahay uhi subxaanahu wa tacaala. Waa uu hiilinta Ilaahay uu hiilinaya awliyadiisa. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Awliyadayda waan u hiilinayaabaa Ilaahay uhi adduunka iyo aakhiro labadaba.
Gaaladii waxay yidhaahdeen, Maxamed maxaa loogu soo dejin waayey malaa'ig? Lowlaa unsila calayna almalaa'ika, maa malaa'ig naloo soo diro. Oo malaa'igtu maxay leeyihin markaa? Maxamed ha la rumeeyo, markhaati baanu nahay. Codsigaa way qadimeen gaaladu, garna uma leh. Mar labaad waxay idhahaan, aw naraa rabbanaa, ama maanu ilaahayaga aragno, oo intuu Ilaahay nala hadlo ama noo muuqdo uu idhaahdo waa kana anaa soo dirae rumeeya. Waa codsi aan diilahayn, waa codsi aan hore loo arag, ama aan idhaahna ee dee arrimo aan hore loo arag bay codsanayaan. Arrintan oo kalena reer Banu Israa'iil baa yidhi oo kamay macaashin. Arrinta noocaasoo kale ah iyo codsiyadaasi aan Ilaahay oggolayn waa kibirka kufriga. Kufriga waxa la yidhaahdo iyo iimaan la-aantaa waxay leeyihiin kibir, halka iimaankuna uu leeyahay tawaaduc iyo qofkoo intuu yahay ogol. Addoonku markuu iimaan leeyahay intuu yahay buu ogol yahay. Qofkuna markaanu iimaan lahayn xishood baanu lahaynoo waxaanu ahayn buu isu haystaa. Markaasaa dabeedna Ilaahay waxau ihi, laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiiran. Way madaxadaygeen madaxadeeg aada u weyn, kibir bay naftooda u kibreen. Kibirkuna dee qofku ma laha, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaanu xadiisulqudsi ku sheegay isla weynaantiiyo kibirka waa anigaa iskale oo igu gaar yihiin, ka igula doodana dee Ilaahay naarun buu dhex gelinaya. Wixii Ilaahay uu ku abaaliyey xusoo maalintuu nafta ka qaadayo iyo malaa'igtu siday ula dhaqmayaan cadowgaa ayaa Ilaahay halkan uu ku xusoo wuxuuhi, yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Maalinkay malaa'igta arkayaan gaaladu waa goorma? Marka nafta laga qaadayo malaa'igtii bay arkayaan, bushaare male dembiilayaashu. Waxaanay odhan doonaan xijran maxjuuran, xijran maxjuuran. Marka waa erey la isticmaalo marka la quustee la calaf go'o ayaa la isticmaali jiray. Sidaa daraaddeed waxa ay leeyihiin malaa'igtu iyagoo kuwaa la hadlaya, waa xaraamun calaykum alfalaaxu lyowm, xaraamun muxaramun calaykum alfalaaxu lyowm. Maanta liibaani mamnuuc ba idinka tahy. Oo xijrigu waa manciga iyo diidmada, mancan mamnuucan waa la idinka mamnuucoo lasii mamnuucay liibaan iyo horumar. Waxaa la idinka mamnuucay an yubashara bimaa bushira bihi almuttaquun. Dadka Ilaahay rumeeyey waxaa loogu bushaaraynaya idinka mamnuuc bay idinka yihin. Saasaa loogu warramayaa nimanka iyaga. Alla wuxuu uhi, waqadimnaa waxaanu u qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen oo min camalin, camal kastay sameeyeen anaa u qastay baa Ilahay wuli. Fa jacalnaahu waxaanu ka dhignay habaa'an, habaas iyo boodh, manhuuraa oo la kala firdhiyey. Asxaabuljanna, qolada jannada gelayaa, yowmaidin maalintaa qiyaamaha, khayrun iyagaa wanaagsan, mustaqaran xagga meesha lagu sugmayo, wa axsanu iyagaa fiican maqiilan, seexashada iyo raaxada iyo halka la degayana iyagaa u wanaagsan baa Ilahay wuli subxaanahu wa tacaala. Labadaa qolo saasay u kala tegeen. Waxa Ilaahay uu ka warramay nimankan iyagaa camalkii ay soo sameeyeen adduunyadii oo dhammi, maadaamuu caqiide iyo iimaan waayey wuxuu noqday waxaan jirin. Waxaan u qasdiyey baa Ilaahay uhi, waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Gaalka iimaan laawuhu camalkuu soo sameeyey o dhan anaa u qasdiyo, waxaan ka dhigay habaas, habaas la afuufay. Waa dhaska yara khafiifkaa marka la afuufo ayuu noqonayaa habaa'an manhuuran, waa waxaan waxba ka jirin. Oo camalku wuxuu u baahan yahay caqiide asaas u noqota, caqiidada asaaska u ah ayuu ku dul dhismaa. Ile gurigu haddaanu sees lahayn ma dhismee. Marka camal kastoo caqiide waaya ma leh, wax jira maaha, qiyaamaha miisaan uguma dhacayo qofka. Samafal bay fidiyaan qowl iyo ficil iyo dee maal bale adduunyada gaaladu, laakiin aakhira uma aayayaan, intifaacsanna maayaan. Adduunka hadduu doono Ilaahay waxba kaba abaalmariyo ha ka siiyo, laakiin aakhira kagama sii horeeyaan, iimaan baa laga waayo. Dadkii jannada galay baa mustaqarkiiyo maqiilkaba wanaagsan, halkay seexanayaan iyo halka ay ku sugmayaan dadkaasay khayr badan tahay baa Ilaahay wuli, oo mahadin doono iyagu camalkii ay sameeyeen maalinta qiyaamaha. Ilaahay kuwa haynaga dhigo, jannadana haynagu abaalmariyo, cadaabkiisana haynaga fogeeyo. Darisku halkaa haynoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.